Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacaala: baabu dikri اlqasaamati alati kanat fi aljaahiliya. Wuxuu baab yahay dikru اlqasaama, dhaartii sheegiddeedii buu baab yahay, alatii dhaartaasoo kaanad ahayd fi ljaahiliyati, islaamka ka hor. Alqasaama cinda allugawiyiin waa aljamacatu alatii yaxlifuun, waa kooxda ama raxanta ama tucubka dadka ah ee dhaaranaya ayaa qasaamo la yidhaahdaa. Cinda alfuqahaana waa dhaarta qudhigeeda, dhaarta laftirkeeda ayaa qasaamo la yidhahda. Marka waa xalif mucayan ah cinda tuhmati bilqatli cala alnafyi aw alihbaat. Waa dhaar la dhaaranayo marka lagugu tumoge inaad wax dishay oo markaa ama lagu dhaarto inaad iska anfido dilka ama aada ictiraafto. Akhbaranaa Muxamed bnu Yaxya bn Cabdillaah qaala xadaanaa Abu Macmar, Abu Macmar wasmuhu Cabdillahi bni Camr Alminqari, qaala xadaanaa Cabdulwaarith bnu Saciid Al-Canbari qaala xadaanaa Qaطn ibn Kacb, Qaطn ibnu Kacb Abulhaytham, qaala xadaanaa Abu Yaziid Almadani. Ninka magaciisa lama yaqaan, kunyadaasuu caan ku yahay, Abu Yaziid yuu caan ku yahay. Xaafidku taqriibka wuxuu ku uhi waa maqbuul, laakiin hawshaa sax ma aha, lianna Abu Yaziid Almadani akhraja lahu Albukhaariyu hada alxadiid. Xadiidkan laftirkiisa ayuu Bukhaari u wariyaa, wuxuuna ka bilaabaa Bukhaari xadaana Abu Macmar. Abu Macmar waa min shuyuukh Albukhaari. Nasaa-ina waa ka wariyaa. Ibnu Maciin markii la weydiye wuxuu uhi waa iqa iqa. Axmed baa la weydiy Ibnu Xambal oo la Abu Yaziid Almadani, markaasuu yidhi: tas'alu can rajulin rawaa canhu Ayuub Asakhtiyaani, in Ayuub wax ka wariyey miyaad u weydiinaysaa? Sidaa darteed alimaamu Dahabi fi lkaashif wuxuu yihi iqatun. Marka Ibnu Maciinoo la weydiiyey wax ma ka maqlay Ibnu Cabaas hadda uu ka warinhayana, wuxuu yihi samica Ibn Cabaas. Ayib. Xadaثna Abu Yaziid Almadani can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: awalu qasaamatin, dhaarta ugu horraysay ama dhaarmayd bay Soomaalidu u yaqaanaan, dhaarmaydda u horraysay kaanad waxay ahayd fi ljaahiliyati lafiina bani Cabaas bani Haashimin. Riwaayada Bukhaari baa caddaysay awalu qasaamatin, dhaarmaydka u horreeyey oo kaanad fi ljaahiliyati, jaahiliga dhexdiisa dhacda, lafiina, annaga dhexdayaday ka dhacday, bani Haashimin buuhi, annaga reer Bani Haashimayna khusaysay. Say u dhacday dhaartaas? Kaana rajulun min Bani Haashim, nin reer Bani Haashim muxuu ahaa, ista'jarahu waxaa kidhaystay rajulun min Quraysh, nin Quraysheed baa kidhaystay oo min fakhidin ukhraa, qabiil kale ah. Riwaayo kale oo hadda ani waxaa ii dhiga min fakhidi axadihim, min fakhidi axadihim, laakiin kubraha waxaa ku yaalla min fakhidin ukhraa, saasaana fiican. Bimacnaa waxaa wey nin reer Bani Haashim ah ayaa waxaa kidhaystay nin reer Bani Caamir oo Quraysh ah, wuxuuna u kidhaystay inuu geel la dhaqaaleeyo, awr iyo geel la dhaqaaleeyo. Marka qowsaar xidhaalo qaata ayuu ahaa. Ista'jarahu rajulun ayaa kidhaystay oo min Qurayshin, Quraysh oo min fakhidi axadihim, axad jilibaheeda kale ah, butuunta kale iyo usar kale Qureysheed ka tirsan. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabbaas: faintalaqa, waa dhaqaaqay ninkii reer Bani Haashim, macahu, maca arajuli alqurashiyi alcaamiriyi ee fii ibili, geeliisii buu u raacay. Fa mara, waxaa soo maray, bihi bilajiir, ninka ajiirka ayee reer Bani Haashim waxaa soo maray rajulun min Bani Haashimi, isagoo geeli la jooga oo geeluu ka xidhaala qaadanaya dhaqaalaynaya ayaa nin reer Bani Haashim oo socota ah soo maray. Ninkaasoo qad inqatacad, ay go'day, curwatu jawaaliqihi. Jawaaliqu waa unweel boorso oo kale ama abaaxadoo alaab lagu rito, kadibna awrta iyo la saaro. Marka jawaaliqu waa saas, curwaduna waa sidada, curwada sidada iyo meesha la qabto weelka ee xadhigga lagaga xidha ayaa curwada la yidhaahdaa. Inqatacad, ay go'day, curwatu jawaaliqihi, abaaxadiisii ama boorsadiisii sidadeedii baa ka go'day. Macnuhu waa iska intaa. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii reer Bani Haashim yaa wuxuu yidhi, muxuu ku odhanhayaa ninkii geela la joogay ee ka xidha la qadanaya reer Bani Haashim ay qaraabada ahaayeen: akithnii, igu caawi, biciqaalin, seeto ama dabar xadhig, ashuddu bihi, aan ku xidho, curwata jawaaliqii, weelkayga sidadiisa aan ku xidho, laa tanfiru libilu, geeli suusa iga cararin. Weelkii wuu shanqaraya, qalowqalow buu leeyahay. Marka geeli baa buubahaya, geeli baa yaacayo, fiigahaya. Marka wuxuu u baahan yahay abaaxaddan ama weelkan in sidadiisii lagula xidho meelahaas kabaalka iyo.
Awrta heryada meel lagula xidho u baahan yahay, suusan u dhaqdhaqaaqin, u shanqarin, geeluna usan u didin. Fa actaahu, wuxuu siiyey ninkii reer Bani Haashim, ciqaalan buu siiyey, yashuddu bihi uu ku xidho, curwata juwaaliqihi, weelkiisii sidadiisa uu ku xidho. Ninka bixinaya waa seetada iyo dabarka waa kuma? Waa ninkii geela la joogay reer Bani Haashim. Ninka la siinayna waa kuma? Waa ninkii socotada ah reer Bani Haashime geela soo maray. Geela ayaa iskale loo raacaa nin reer Bani Caamir oo Quraysh ah. Inaad fahanteen ba ila tahay, hawshu isku khaldami mayso. Falamaa nazaluu, geeli markay xareeyeenoo geeli degay, wa cuqilat alibilu, geelina la seeteeyoo la dabray, ilaa baciiran waaxida, hal riti mooye. Meesha wudaas in la gooyaa fiican. Falamaa nazaluu cuqilat alibilu ilaa baciiran waaxidan bay ku fiican tahay. Markay degeenoo geeli la xareeyey, geeli oo dhan baa la seetay oo la dabray, hal neef mooye. Faqaala aladii ista'jarahu, ninkii soo kiraysta, kii reer Bani Haashim, wuxuu yidhi: "Maa sha'nu hada albaciir?" Hashan dabarla'aanta ama ritigan dabarla'aanta muxuu yahay? Lam yucqal min bayni alibili, neefkan aan geela kalena la seeteeye ee la dabray, asagana aan seetaysnayn muxuu yahay buuri, ama aan jilib xidhnaynba. Qaala wuxuu yidhi ninkii geela la joogay reer Bani Haashim: "Laysa lahu ciqaal, seetiya dabar ma lah." Qaala wuxuu yidhi: "Fa ayna ciqaaluhu? Neef walba dabar buu lahaaye, xaggee aaday dabarkiisii iyo seetadiisii?" Qaala run buu iska sheegay ninkii qowsaarka ahaa reer Bani Haashima geela la joog. Mara bii rajulun baa isoo maro min Bani Haashim ah, reer Bani Haashim ah, qad inqatacad, ay gooday, curwatu juwaaliqihi, abaaxadiisii sidadeeda ay ka gooday. Fastakaafanii, wuxuu iga kaalmo weydiistay ama iga dalbay inaan caawiyo. Faqaala, wuxuuna yidhi fi istiqaasatihi: "Akifnii, icaawi, ii gargaar, garab qabo, biciqaalin ashuddu bihi, aan ku xidho, curwata juwaaliqi, laa tanfiru libul, lianlaa tanfira alibal, si aan geela u cararin ama iiga yaacin ama u didin. Fa actaytu, waxaan siiyey ninkii reer Bani Haashim, ciqaalahu, ritigan ama neefkan dabarkiisii, seetadiisii baan siiyey. Ninkii waa xanaaqay xoolaha iska lahaa. Yaa ku yidhi dabarkayga bixi? Reer Bani Haashim baad u exatay sooma? In adeerkaa baa ku soo maray. Seef buu ku halgaaday. Faxadafa, wuxuu ku saydhay, bicasan, ul buu ku saydhay, kaana fiiha ajaluhu, ul weynoo uu haystay, budh ayuu ninku ku sii daayey. Ayib, faxadafu, wuxuu ku saydhay ama uu ku dhuftay, bicasan, ul, kaana uu ahaa, fiiha fi lcasa, ajaluhu, ajalu arajuli almusta'jar, ajiirkii geeridiisii, wadkiisii baa ku galay, nabar buu ku dhuftay oo u dhintay. Famara bihi, yani waa wuu la sakaraaday weeye. Hadda waxaa loo jeedo shaarafa cala almowt baa loo jeedaa. Famara bihi rajulun baa soo maray ninkii dhaawac ahaa oo min ahli Yaman, isagoo yaalla oo haddee nafka dhowr ah ayaa nin reer Yeman oo socotaa soo maray. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii reer Bani Haashimee la dilay: "Atashhadu almawsima? Xajka sanadkan ma tegaysaa?" Almawsim, mawsim alxaj buu u jeedaa. Atashhadu, ma ka qaybgelaysaa, almawsima? Ila carab waad iman jirta xajkee, sanadka xajkana ma tegaysa? Qaala wuxuu yidhi ninkii ree Yamaneed: "Maa ashhadu, ma tegahayo, wa rubamaa shahidtu, inaan tagna waa laga yaabaa. Ima qorshaysna hadda inaan sanadkan xajiyo, laakiin waa laga yaabaa inaan tago." Qaala wuxuu yidhi ninkii reer Bani Haashime la dilay: "Hal anta muballiqun canii risaalatan marata min addahr? Ma dhici kartaa inaad fariin iga qaaddo ood mar un reer Bani Haashim iga gaadhsiiso, xilligay doontaan noqotee? Muballiqun canii, ma iga gaadhsiinaysaa, risaalatan, dhambaal iyo fariin, maratan, mar un, min addahri, sanadka ka mid a? Qasab maya sanadkani, sanadka xiga ka xigaba Allah ka dhigay, fariinu mar ma iga qaadaysa?" Qaala wuxuu yihi: "Nacam, waa gudanhayaa fariinta, waan kaa gaadhsiin," buu u jeedaa. Yacni waan kaa gaadhsiin, ma iga qaadaysa macnaheed waa ma iga gaadhsiinaysa waa maxay? Marun ma gudbanaysaa way fariinta ayadan kuu sheegahay. Qaala: "Nacam," buuri. Qaala wuxuu yidhi: "Idaa shahidta almawsima, markaad xaj ka tagto, fanaadi, ku dhawaaq, yaa aala Quraysh, war yaa Quraysh ahey dhe," buuhi. Fa idaa ajaabuuka, markay Quraysh soo xontoy kuu timaaddo, gobgob dhashay weeyo, markay nin loo dhawaaqo way iman hayaane, waxaad tidhaahdaa: "Yaa banii aala Haashimi," dha buuhi, "yaa aala Bani Haashim, war yaa reer Bani Haashimey dheh. Quraysh waana kane, maxaa daran bay ku odhan doonaan. Waxaad tidhaahdaa: "Yaa reer Bani Haashim ah." Fa idaa ajaabuuka, reer Bani Haashim markay hanqalka soo taagaan, fasal can Abi Taalibin, odayga reer Bani Haashim weydii buuhi, Abu Taalib away dha buuhi. Fa akhbiru Abu Taalib, waxaad u sheegtaa, anna fulaanan qatalanii fii ciqaal. Warkii waa dhan yahay. Ninkii reer Bani Caamiran qowsaarka u ahaa ee geeliisa ka xidhaa la qaadanayay, eed ogeydan u shaqaynayey, inuu dilay u sheeg, dabar iyo seeta darteedna igu dilay, wax kale ma jiro. Qaala wuxuu idhi Ibnu Cabbaas: wamaata almusta'jaru, ajiirkii waa dhintay, ninkii la soo kadhaystay reer Bani Haashim ee burka lagu dhuftay.
Fariintana gudbiyey, nafti baa ka baxday. Falamaa qadima, markuu soo galay, alladii ista'jarahu, ninkii reer Bani Caamir ee kiraystay baa yimid. Xaggee soo galay? Makuu yimid. Ataahu Abu Taalib, Abu Taalib baa u yimid, odaygii reer Bani Haashim. Faqaala, wuxuu yidhi: "Maa facala saaxibuna?" Wiilka anagii qowsaarka kuu ah geela kuu raacayey xaalkiisii ka war, muxuu sameeyey, muxuu ku beeqaamay, xagee ku dambeeyey? Warna ma hayda Abu Taalib. Ninkii reer Bani Caamir baa yimid. Odaygu waa oday haddii wiilasha reerka ka warqabo, haddee raba inuu ogaado nin walba xaalkiisa. Marka wuu toyday oo wuu weydiiyey. Wuxuu yidhi marka qaala ninkii, wuxuu yidhi reer Bani Caamir: "Marida, waa xanuunsaday ninkii, waa jiraday buu, wuu bukooday. Fa axsantu alqiyaama calayhi, si fiican baan u marliyey buui, waan marliyey, waan baxnaaniyey. Fa axsantu, waxaan wanaajiyey, alqiyaama, istaagga, calayhi, calaa tamriidihi. Ayib, warra waa iskaga daba iman doono wey. Uma maata, waa geeriyooday buu ninkii. Fanazaltu, waan degay, fadafantu, waana xabaalay buui. Fanazaltu yani waan furtay, geeddi baan ahayne, waa degnay, waa furanay, ninkii baan duugoon xabaaloon asturay buui. Qaala wuxuu yidhi Abu Taalib, faqaala Abu Taalib wuxuu yidhi: "Kaana daa," ninka reer Bani Haashim wuxuu ahaa, "ahla daaka," marlintaa mid kaa mudan, minka adiga. Wuxuu ninka reer Bani Haashim hawsha aad ku samaysay inaad aad degtay ood xerada ku furatay, ninkii aad marlisay, kadibna markuu go'ay aad xabaashay, wuu kaa mudnaa buui, leanna waa wada dhalateene, niman ilmaadeeraad tihiine. Abu Taalib waa xog la'aan weeye, meel cidluu iska ammaanhayaa, dee wuxuu dhaqan dee run buu moodahaya. Kaana wuxuu ahaa daa, ninkii reer Bani Haashim weeye, ahla daaka xusnu lqiyaami calayhidaas nin mudan buu ahaa wey, minka adiga waa kaa mudnaa. Famakua, wuxuu nagaaday Abu Taalib ama layska jooga ama ninka reer Bani Caamirba, xiina, wakhti dheer, muddo dhowr sanaa ka soo wareegtay, ninka waa layska hilmaamayba. Uma ina arajula alyamaaniya, ninkii fariinta loo dhiibay, fariina waa qaan eh, ayaa uun markii dambe Maka yimid. Uma ina arajula alyamaaniya aladii kaana awsaa ilayhi, uu u dardaarma, an yuballiqa canhu, inuu ka gaadhsiiyo fariinta Quraysh iyo reer Bani Haashim, waafaa, wuxuu yimid, ay shahida aw xadara, waafaa, wuxuu yimid, almawsima, xilligii xajku ayuu yimid. Markuu xajkii la gaadhay Quraysh ku timid, qaala wuxuu uhi: "Yaa aala Qurayshin," waa wix lagula ballamay, Qurayshay. Qaaluu waxay dhi: "Haadihi Qurayshun, maxaa kuu daran? Quraysh waa tane." Qaala wuxuu uhi: "Yaa aala Bani Haashimin, yaa reer Bani Haashimow." Qaaluu waxay dhaheen: "Haadihi Banu Haashim, reer Banu Haashim oo Quraysh ka tirsanna waa kane, maxaa kuu daran?" Qaala wuxuu uhi: "Ayna Abu Taalib? Abu Taalib away?" Waa wix lagula ballamay weeye. Qaala wuxuu idhi: "Hada Abu Taalib." Dadka hore waxay maqlaan way qaban jireen, maskax furan bay lahaayeen. Hadda adugu caawo dhan haddii wax lagugu wado xaqoon maysid. Nin baa meel ka istaagay, gabay buu ka sii day, halkaa mar buu wiilka maqla ku qaban jiray. Ragga qaarkii dhaantooyinka markay tuntaan, midaan gabayga isagoo aqoonin, xalay gabayga dhaantada laga tiriyeyba intuu qabto yuu reer kale kaga dhaanta tuman jiray oo gabyaa iska dhigahayaa. Gabaygan xagee ka soo qabtay? Nin kaloo gabyaa oo habeen dhaweyd dhaanta ka gabyey buu duubay gabaygiis, maskaxduu ku qabanaya, meel kaloo ku afuufanaya. Yacni inka hadda dhowrka sana fariintii sidii loogu dhiibay buu u wadaa xaraf xaraf. Innagoo inaad notiis ku qoratay ikaad aan qortay aan safgaraysti baad ku hayni, laba laba ku dhufo kuleter baad hadda la soo bixi baad aragteen. Nafti baa dadka haysa. Aalaadkan musakharaadka ah wax badan bay ku ciyaareen, maskaxdii iyo xifdigeedii awooddeed waa dhuminayaan, way ku ciyaarayaan. Nicmo walba maxay dhaheen Soomaali? Nuqsaanteeda leh. Nicmadii soo korodhaba nuqsaan bay dhan ka wadataa. Almuhim, qaala waxaa lii: "Hada Abu Taalib," odayga Abu Taaliba waa kane, maxaa kuu daran? Qaala wuxuu yidhi, iga dhegaysa Abu Taalib, "Amaranii fulaan," waa ninkii reer Bani Haashim ee la dilay, "fulaan wuxuu i amray an uballiqaka, inaan ku gaadhsiiyo, an ubliqaka, ana ii dhiga dhib ma laha, an ubliqaka, inaan ku gaadhsiiyo, risaalatan, fariin. Maxay tahay fariintu? Wahya ana fulaanan, hebel, qatalahu, inuu dilay buu ii sheegay markuu dhimanaya, fii ciqaalin, dabar iyo seeto. Fa ataahu Abu Taalib, Abu Taalib baa u tegey. Abu Taalib intuusan u tegin, riwaayada kutub siyar walmaqaasi ku qoran, markay nimanka reer Bani Haashim ay hawsha maqleen, isla markiiba ay sii daayeen. Kii reer Bani Caamirun waxba ogeynoo dawaafahaya Kacbada yaysay budh ugu wadeen iyo ku lafa bixiyeen. Markuu miirsaday wuxuu yidhi: "Maxaa lagu dilahayaa?" "Wiilkaanagii baa dishay," yidhaahdeen. "Wallahi inaana dilin," buuri. Abu Taalib baa ka soo gaadhay, balubkaadii ha dilini. Ayib, qisada marka uu soo gaabiyey Nasaa'i iyo kutubul saxiixayn ba iyadoo sidan u gaaban bay ku jirta. Ama ahlulmaghaazi, dhallinyaradii reer Bani Haashim inay qamaameen Oy ninkii bur ku lafa bixiyeen, kadibna Abu Taalib ka qabtay ayay sheegeen. Almuhim, faataahu Abu Taalib baa u tegey, faqaala wuxuu yidhi: ikhtar mina ixdaa. Oday waayeloo talinhaya wey, ma aha baashu xanaaq socon maayo. Ikhtar buu dooro mina annaga reer Bani Haashim ixdaa alaaa, saddex xaala mid un dooro. Ta koobaad, in shi'ta, haddaad doonto, an tu'addiya mi'ata min alibili fainaka qatalta saaxibana khaطa'an. Waa tii koobaad. Tii koobaad wuxuu yidhi: in shita, haddaad doonto, an tu'addiya, inaad gudato ood bixiso, mi'ata min alibil, 100 geela, waa magtii, fa innaka, maxaa yeele, qatalta, waxaad dishay, saaxibanaa, wiilkaayagii, khata'an, gaf baad u dishay. Facalta, waad yeeli baa kuu qadaran. Hadi haddaad doonto 100 geelaad bixin, waana kaa qancaynaa. Hawlku halkaasay ku dhammaatay. Maxaa yeele usha aad xawdisid ama aad xanuujisid baad lahayd, aad dishid maada lahayn. Quraysh inay isdisha iskaba dhaxaynini. Yacni odaygu wuxuu iska qadarhayaa wiilkii inaan kas loo dilin, oo oday xanaaqoo la yidhi hashii dabar ma haysato oo satadeedii nin kaloo socotaan siiyey, intuu cadhaado inbuu bur ku sii daayey. Aad kow ka siisana ma lahayn, oo ninkii geela u raacahayey, laakiin tiisi unbay yaa ku gashay. Tii ta labaad, wa in shida, haddaad doonto, yaxlifu, waxaa dhaaran buu yidhi, 50, 50 min qowmika, tolka reer Bani Caamira. Maxay ku dhaaranhayaan? Annaka lam taqtul, inaadan dilin. Waa qodob asna meesha yaalla. Fain abayta, haddaad diiddo, soo ma aha, waa tii saddexaad, qatalnaaka bi, waa kuu dilaynaa buui. Saddexdaa qodob kala dooro. Waxba ha dhaaranin, wiilkii gacantada Alla ku sababay, adaa dilay, wayna kaaga dhacday, inaad dishana maadan doonina, magtiisa nasiib. Ma diidday? Dhaarmeyd 50na noo mara tolkaa reer Bani Caamir, 50 intaad ka soo saarto noo dhaarta inaydan dilin wiilkaayagii. Ma diiddeen? Dagaal baa inaga dhexeeya, qolyo la gumaysta annagu ma nihine, iskansiiya. Oday weyn warkiiba ku hadla Abu Taalib. Fa ataa, waa tegey ninkii reer Bani Caamir, qowmuhu, tolkiibuu u tegey. Fadakara, wuxuu u sheegay, daalika, arrinkaas, lahum, liqowmihi buu u sheegay. Oo wuxuu yidhi: Abu Taalib reer Bani Haashim halkaasay taagan yihiin oo waxay leeyihiin wiilka ayaga waa dishay, saddex mid soo gala: magtiisana siiya, noo dhaarta, dagaal waxaan ku kala qaadna hala arko. Saddexdaa jid buu yaa jirtee, jid haynaga baxa buuri. Fa qaaluu, waxay dhaheen reer Bani Caamir, degdegooda eeg, naxlifu, waan dhaaranaa bay yidhahdeen, geel 100 bilaash ku bixin mayno. Qurayshna hadda dagaalkee tabar ooma hayniyo reer Bani Haashim, maxaana yaqaana, dhaar baan diyaar unahay dheheen. Balsay u degdegeen eegaad. Hawshii markii loo diyaargaroy, fa aatathu, waxaa u timid Abu Taalib, imra'atun, haweeney oo min Bani Haashim, reer Bani Haashim ah baa u timid. Haweeney reer Bani Haashim, gabadhaa Zaynab binti Calqama la yidhaahdaa. Zaynab binti Calqama, ninkii la dilay walaalkii, walaashii wey. Ninkii reer Bani Haashimee la dilay walaashii weeyo, qolyaha reer Bani Caamir ay qabeen. Zaynab binti Calqama, ukhtulmaqtuul, saasaa loo yaqaana gabadhaas. Islaantii reer Bani Haashim baa Abu Taalib u timid, waana waa in adeerkeed haddee. Kaanad gabadhaa reer Bani Haashim waxay ahayd taxta rajulin, nin baa qabay oo minhum, reer Bani Caamir ka mida, minhum, reer Bani Caamir. Ninkaasna Cabdulcuza ibn Abi Qays Alcaamiri baa la odhan jiray. Ninkay u carruur dhashay ee qabay Cabdulcuza ibn Abi Qays Alcaamiri baa la odhan jiray. Qad waladad, waxay u dhashay ninka reer Bani Caamir, qad waladad lahu, way u dhashay, wiil bay u dhashay. Wiilkaasi Xuwaytib baa la odhan jiray, saxaabi cimri dheeraa, waagi dambe islaamay wey. Xuwaytib ibn Cabdilcuza nin la yidhahda wey ninkay u dhashay Cabdulcuza. Islaamku soo gaadhay, waa islaamay, saxaabadii qiimaha badnayd buu ahaa. Ayib, Xuwaytib baa la yidhahdaa magaciisa saxaabiga, Xuwaytib ibn Cabdilcuza ibn Abi Qays Alcaamiri. Fa qaalat, gabadhi maxay tidhi? Yaa Abaa Taalib, Abaa Taalibow, uxibu, waxaan jeclahay, an tujiiza ibnii haada birajuli min alkhamsi. Waxay tidhi: Abu Taalibow, wiil baan anuu leeyahay, tidhi, reer Banu Caamir ah, ninka la dilana walaalkay weeye, dhaarmayd baana soo baxday. Waxaan kaa codsanayaa nimanka reer Bani Caamir ee dhaaranaya wiilkayga haygaga darin, bay tiri. Abti baad u tahay, annagu waan dhalay. De Abu Taalib wiilka abti ku yahay soo ma? Wiilkaygay tidhi dhaartiisi ii cafi. Soo 50 dhaaran mayso? Haa, reerkoo reer yar weeye, 50 nin haddii laga soo saaro wiilkeeda wuu soo gelhayaa.
50-ka ninna cinda almaqaam baa lagu dhaaranhayaa, maqaamu Ibraahim ayaa lagu dhaaranhayaa. Halkaasaa la ama baabka Kacbada ama Xajarul Aswad agtiisaa la istaajinaya. Waxay tihi: uxibu, waxaan jeclahay, an tujiiza, inaad bannayso. Tujiiza hunaa an tahiba wey, inaad u hibayso, ibnii haada, wiilkaygan kan ah, birajulin aad ku furato oo min alkhamsiina, 50-ka ah. Waxay tihi: wiilkaygan kan ah raggii 50-kaa mid ka mida ku cafi, bay tiri, oo waxaad dhaarsataa 49 nin dhaarso, wiilkaygana dhaartii u cafi. Warkaasay gabadhii la timid. Waxay tihi: walaa tusbaru yamiinuhu, dhaartiisana la xabisi maayo. Walaa tusbir, bacdu nusakh baa qoraya oo markaa ka dhigahaya laa naahiya. Walaa tusbir, ha xabisin, yamiinahu, dhaartiisa. Bimacnaa yamiinu sabri waxaa waa dhaarta lagu laazimiyo. Khiyaarka haddaad u dhaarato yamiin caadi ah wey, waa xalif iyo qasam, yamiin caadi ah. Dhaar laakiin lagu laaziminayo oo lagu leeyahay haddaadan dhaaranin waad u dhiman ama xaq baa ku laazimi, taasaa loo yaqaanaa yamiinu sabrin. Yamiinu sabrin. Walaa tusbaru, la laazimin mahayo, yamiinuhu, dhaartiisi. Yacni dhaaraha dhihin ii cafi bay ti, ninkan waa kaa haystaa. Gabadhaasi waxay u naxday wiilkeedii, dhiiggii walaalkeed inuu duudsamana ma rabto, wiilkeeda dhaaruusan ogayn iyo dhiiguusan war ahayn inuu ku dhaartana way ka cabsatay. Islaan caqli badan bay ahayd. Ayib, walina waxay leeyihiin haweenku inta badan reerkay u dhaxeen iyo reerkay ka dhasheen waxay u badan yihiin kay u dhaxeen. Hadda waxay u sinsininaysaa bay dhaheen in walaalkeed dhiiggeedii la duudsiyeba. Hadday iyadu tiraa wiilkayga la dhaarin oo islaan kasta dhiig wiilka meesha maxaa ka soo bixi? Walaalkeed dhiiggiisa inuu hadar noqdo. Waxaa la weynaaday ay leeyihiin wadaadaha qaarkood oo ku xumaynaya haweenka dhiiggii waxaa wiilkeedaa la weynaaday. Ayib, laakiin waxay samaysaa siyaasad wanaagsan, gabadh qiimo badan bay ahayd. Fafacala Abu Taalib, sidii buu yidhi, wiilku waa cafi. Faataahu rajulu minhum, haddana Abu Taalib waxaa u yimid. Faataahu, damiirka waxaad u celinaysaan Abu Taalib. Abu Taalib waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid oo minhum, min Bani Caamira, nin labaad baa isna yimid. Faqaala wuxuu uhi: ya Abaa Taalib, Abaa Aalibow, aradta, waxaad doontay, 50 rajulan, 50 nin baad codsatay buuri. Oo maxaad ka doontay? An yaxlifuu, inay dhaartaan, makaana mi'at min alibili, 100 geel ah meeshii laga bixin lahaabaad 50 nin keensatay. Taa macnaheedu waxaa weeye nin walba laba goor ha dhaarto. Nin walba cafwan, wuxuu u dhigmaa weeye laba halaad. Nin walba dhaartiisu waxay u dhigantaa laba halaad. Marka ninkaasna reer Bani Caamir caqli buu isticmaalay, hawshuu fiiriye, qorshaha iyo xukumka Abu Taalib ayuu hoos u dhugtay. Wuxuu yidhi: yusiibu kula rajulin, nin walba waxaa ku hagaagayoo dhaarta, baciraani, laba neefoo geela. Fahaadaani baciraan, laba halaad waatan buhi, faqbalhuma canii, labadii halaadee magta igaga soo aadile waata iga qabso, haiga dhaarin aniga. Ninkaan asaguna waa baxsada soo ma. Fahaadaani baciraan, waa laba neef, waa kan. Baciirku Soomaalidu rtibay moodaan. Baciirku waa ismu jinsi, geel oo dhan buu ku dhacaa, lab iyo dhadigba. Faqbalhumaa canii, iga aqbalo, iga yeel. Walaa tusbaru, la laazimin maayo, yamiini, dhaartan la ilaazimin maayo. Xayu meeshii tusbaru la islaaziminayo alaymaanu, dhaaraha, meesha la isku dhaarin la igeyn maayo, mana dhaaran haya buui. Labada halaad iga hoo, isii daan. Faqabilahumaa Abu Taalib, waa ka yeelay. Abu Taalib nin dhib badan ma ahayn, nin iska akhyaareed bu ah. Marka wuxuu ihi: waaya, keen labadii halaad. Gabadhina wuxuu wiilkeeda waan kuu cafiyey. 48, laakiin reer Bani Caamir aan isaynaa buu 48. Wa jaa'a, waxaa yimid, 48 rajulan, 48 reer Bani Caamiraa yimid. Nin gabadhii waxaa la hadhay ahayd Zaynab bint Calqama Alhaashimiya la hadhay oo wiilkeedii Xuwaytib ibn Cabdilcuza. Ninna wuxuu yidhi: anugu labadii halaad ugu soo aadayahay dhaartii waaba kanba waaban kaashgaraynba, maxaa lay dhaarin? Laba halaad miyaan been iyo waxaan inoogu dhaaranaya? Iga hoobu. Riwaayada ahlu sir walmakhaazi wuxuu yidhi: waxaanan joogin oonan ogeyn ku dhaaran maayo, Kacbada Ilahay agteedana ugu dhaaran maayo, leanna Carab Quraysh aad bay uga cabsan jireen Kacbada una xurmayn jireen. Intaan nabiga la soo saarina ninkii been iyo xadgudub Kacbada ku dhex sameeya cuquubadaa loo soo dejin jiray, isla markaasaa la ciqaabi jiray. Sayidina Cumar baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: saa maxay u dhacday oo markii islaamku yimid hawshaa Ilaahay u joojiyey? Wuxuu ihi: waagi hore shareeciya diin ma jirin, aakhariya bacina maysan rumaysnayn.
Marka inaysan isdulmin iskuna xadgudbin yaa Ilaahay kii xadgudba u ciqaabi jiray buuri, ay kala cabsadaan. Falama jaءa alislaam ujila alqisaasu liyowmi alqiyaama buuri. Islaamkii markuu yimid, kala bixi iyo qisaastii iyo xukumka waxaa loo dibdhigay wa nadacu almawaasiin alqista liyowmi alqiyaama. Quraysh iyo Carabna bacfiba maysan aaminsanayn buuri. Marka adduunka waa in lagu ciqaabo buuri ay ku kala baxaan say u noolaadaan. Cumar fiqigiisa islaamka markuu la kala baxo waa lagu kala dhaqaaqahaya. Waa runtii sidaas weeye. Maxaa yeelay maalin kaloo la kala bixi baa jira, yowm uljaza, maalik yowmiddiin baa jirta. Howlahan xisaabtan dheldheesha way dhammaan doontaa. Laakiin ninkaan aaminsanayn bacthi iyo aakharo, adduunkana dulmi iska qasanhaya, soo in la baquujiyo adduunka ma ah oo la quwaxo, la kala tuuro, subal u dhaqmo oo looga badbaado. Ayib, aynu ka soconno. Wuxuu yidhi faqabilahum waa ka yeelay. Wa jaءa 48 rajulan xalafuu dhaartay, 48 baa dhaartay, baallahay ku dhufteen, Kacbadaa la geeyey. Qaala Ibn Cabaas wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maa xaala alxawlu, sanadkii ma soo wareegin, wa min 48, 48-da ayadoo caynun tatrifu, ilbiliqle ay ka nooshahay. Kulli waa dhammaadeen buu. Sanadkay dhaarteen gudihiisii bay ku dhammaadeen 48-diiba. Cuqubadaa Rabbi u soo dejiyey. Caynun il tatrifu biliqle, ishoodu soo biliqda ma dhahdo oo artay maanta bigtaad ku haysaa, waa dhammaadeen wey. Ahlu sir walmaghaazi qisaday ku dhammaadeen bay keeneen. Waxay yidhahdeen way wada safreen nimanka reer Bani Camir, iyagoo safar ah mise duulaan ah ama meel u socda ayay waxay hoos harhsadeen maalin maalmaha ka mida gebi weyn oo laag dixdeed ah. Iyagoo meeshii gebi baa kusoo dumay, hal nin kama figin. Gebi baa ku fadhiistay, hal nin kama figin. Kadib wiilkii ay badbaadisay Zaynab binti Calqama Alhaashimiya ee Xuwayt ibn Cabdilcuza ahaa yaa kulligood dhaxlay. Kulligood asagaa dhaxlay, asagaa u xigay. Raggii 48-da ahaa, Xuwaytibkii saxaabiga noqday ee hooyadii badbaadisay ee abtigii Abu Taalib laga barye laga furfuray ayaa nimankii reer Bani Caamir dhaxlay. Waagu nabigu soo baxay wuxuu ahaa reer Bani Caamir ninka u guryo badan Maka. Sababku waa maxay? Wuxuu dhaxlay guryahoodii, guryahoodii buu dhaxlay. Waa aafa, been laguma dhaarto, musiibo wey. Saa darteed Soomaalidu kitaabka Ilahay ku dhaar way ka cabsadaan. Been iyo run midna laguma maray yidhaahdaan. Soo ma taqaanaa? Been iyo run midna laguma maray yidhaahdaan. Ayib, wadaadkii reer Mudugna warkiisa waad haysaan baan u malaynaya. Midba wuxuu igu yidhi, asagay u taallaaye, oday reer Muduga oo khayaano badan baa dhiiguu duudsiye iyo xooluu dhaco, markii la qabtaba wuxuu ku dhaaran jiray kitaabkii weynaa ee jildiga lahaa ee idiinta lagu waxeeye abaaxadda laga soo bixin jiray, kaasuu ku dhaaran jiray. Wuuna iska socday. Waagii dambe qolyahan Wahaabiyadu soo baxeen ee kitaabka yarkay jeebka la gashada keeneen ayuu geel dhacay ama wuu xaday, waa la isku qabsaday. Kadib dhaar baa lagu yeeshay. Kitaab yar bay u kala qabteen, ku dhaaraa le kitaabkan Qur-aanka ah. Wuu ku dhaartay. Waax yar kadibba gacantii baa gariir bilowday iyo ruxasho. Wuxuu yidhi baa layidhi, wallee baa la yar wuu isoo karay. Waag hore muxuu ku dhaaran jiray? Kitaab baallaweyne ah, baalweyne ah. Mid yar buu ku dhaartay, soo maaha? Ilaahay qadarkiina, Ilahay amarkii, gacantii baa gariir bilowda iyo ruxasho. Marka muxuu yidhi? Wallee buuhi, baa la yare wuu isoo karay buuri, baalweynaan arkay jiroon iska mari jiray. Marka waxaa weeye nimanka halkaasi idan qasaamada iyo dhaarmeydku asalkeedu, qolyahan reer Mudugga waa la iska eedeeya, wax badan baa loo tiiriya, wax jiriya waxaan jirinba. Laakiin marka uun nin baa ii sheegay intaa baabulqasaamadii buu baab yahay. Yacni qasaamadaa iyo howlaheeda qaabkaasay hawsha ku bilaabatay. Qasaamo ka horraysay, dhaarmeyd ka horraysay oo Carab taqaanay ma jirin. Abu Taalib baa ku ijtihaaday, isagaa ku ijtihaaday oo yidhi dhiiggan aan markhaati loo haynin, xagna aan la duudsiyi karin, runaha lagu kala baxo. Marka khisaashaa saddexda ah waxaa cad inuu asaga ku ijtihaaday. Ayb, oo min Abi Taalib waa ikhtiraac iyo ijtihaad ka yimid Abu Taalib, oday taladii wey, oday taladii. Qolyan waxay dhaheen maya, waxay ahayd macruufa cinda alcarab. Macruufa cinda alcarab hadday tahay, ma dheheen Ibnu Cabaas qasaamadii u horraysay fi ljaahiliya waxay ahayd lafina Bani Haashim. Marka sawaabku waxaa weeye asagaa ku ijtihaaday, Abu Taalib baa la yimid hawsha ayada. Akhbarana Axmed bn Camr ibnu Sarx wa Yunis bn Cabdilaclaa Asadafi qaala, waxay dhaheen labadaa wadaad, akhbarana ibn Wahb bn Cabdullah, akhbaranii Yunis bn Yaziid Alayli can ibni Shihaab alzuhri qaala Axmed bnu Camrin, wuxuu yidhi asagu Qaala bnu Shihaabin ahbaranii Abu Salama wa Sulaymaan ibnu Yasaar can rajuli min asxaabi rasuli lah sal lay slam min alansaar. Yacni qaabkii uu lafdigii labadii sheekh lafdigoodii buu kala duwahayaa. Lafdiga marka Axmed ibn Camr Abu Taahir ibnu Sarx asagu waxaa weeye qaala ibnu Shihaab ahbaranii Abu Salama. Meesha uu yidhi Yunis ibn Cabdilacla uu yidhi can ibni Shihaab, ninkaana can buu ku wariye weeye, Axmedna wuxuu ku wariyey atasriix bilikhbaar. Wa Sulayman Yasaar can rajuli min asxaabi rasuuli illah min alansaar, nin ka mid a asxaabi rasuulka ilahi o ansaar, ana rasul lah sal slam aqara, nabigu wuxuu sugay marka islaamka Alla soo saaray, alqasaama dhaarmeydkii buu sugay calaa maa kaanat calayh fi ljaahiliya, islaamka ka hor siday ahayd ayuu ku sugay. Ayib, ahbarna Maxamed bn Haashim Albaclabaki qaala xadaana Alwaliid ibnu Muslim qaala xadaana Alawzac Cabdiraxmaan bn Camr imaam ahli Shaam can ibni Shihaab Azuhri can Abi Salama bn Cabdiraxmaan wa bn Yasaar Alansaari Almadani can unaasi min asxaabi rasuuli illahi, jamaaca iyo raxan asxaabta Nebi Maxamed ka mida. Maxay yidhaahdeen? Ana alqasaamata dhaarmaydu kaanat fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga ay ahaan jirto lagu dhaqmi jiray. Faaqarahaa rasuulu llah, rasuulka ilah baa ku sugay calaa maa kaanat calayhi fi ljaahiliya, siday jaahiliga ahayd. Xujaduna waa taqriiru rasuuli almacsuumi fi اtabliiqi wاlrisaala. Wa qadaa biha, wuxuu kaloo ku kala xukumay hawsha ayada nabigu bayna unaasi min alansaar, dad ansaareed iyo dad ansaareed, fii qatilin iddacahu calaa yahuudi Khaybara. Dhaarmeydkii nabigaa ku dhaqmay oo sameeye weeye bayna unaasi min alansaari, dad ansaar ee ka mid ah, fii qatiilin, nin la dilay, maqtuul weeye, iddacahu ay sheegteen calaa yahuudi Khaybara, yahuudi Khaybara dilkiisa ay ku sheegteen. Wayna iman doona, waa qisadii Cabdullahi bnu Sahl iyo Cabdiraxmaan bnu Sahl iyo Xuwayisi Muxayisa, qisadooda way soo socotaa. Khaalafahumaa, labadaa wadaad waxaa khilaafay, labadee wey? Waa Yunis iyo Awsaaci. Yunis iyo Awsaaci. Xadiidkii hore Yunis can ibni Shihaab Azuhri baad soo marteen, kii labaadna Awsaaci can ibni Shihaab baad soo marteen. Labadaa waxaa khilaafay Macmaru, Macmar ibnu Rashid. Muxuuna yidhi? Akhbarna Maxamed bnu Raafic Nasaai. Nasaai muxuu yidhi? Akhbarna Maxamed Raafic Annaysaburi qala xadana Cabdirazaq ibn Hamaam Asancaani qala akhbarna Macmar ibnu Rashid can الZuhriyi. Marka Macmar, Awsaaci, Yunis, saddex, alaaatuhum can الZuhriyi, waa ujeedeen soo maahayn? Can ibni Musayib. Marka asaga muxuu yidhi? Can ilmusayib buu u bedelay. Meeshii Yunis iyo Awsaaci ay soo yidhaahdeen can الZuhriyi can Abi Salama wa Sulaymaan ibni Yasaar, soo sidaa ma ahayn? Asagu wuxuu ka dhigay Saciid Musayib, sayid taabiciin ayuu geliyey meesha. Xadiidku waana irsaaliyey, wuuna irsaaliyey. Qaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi: kaanat alqasaamatu, dhaarmaydu waxay ahayd fi ljaahiliyati, islaamka ka hor. Uma aqarahaa rasul, rasuulka Ilaahay baa sugay, fi lansaariyi, ansaarigii xukumkiisii ama xaajadiisi, alladii ansaarigaasoo wujida la helay maqtuuna, isagoo la dilay, fii jubbin, fii jubbi lyahuudi, yahuud goofkeeda ama ceelkeeda. Jubbigu waa ceelka xararanka iyo salka gaabaneen biyaha badnayn, goof iyo waxaa tidhahdaba. Faqaalat alansaaru, waxay yidhaahdeen: alyahuudu qataluu saaxibanaa, yahuud baa dilay ninkaayagii ama wiilkaanagi. Wa alquuhu fii khayaabat aljubbi, soo maahayn? Ayib, riwaayada waxaana saxan, riwaayada waxaa saxan jamaacada Yunis ibnu Yaziid Alayli iyo Awsaaci ayaa saxan, oo xadiidku inuu yahay caan ku yahay min xadiidi alzuhri can Abi Salama wa Sulaym bnu Yasaar baa sax ah. Waxaa mutaabicay ayaga Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj baa mutaabicay cinda Muslim, Saalix ibnu Kaysaan baa mutaabicay cinda Muslim iyo sunanka kaleba. Marka afartaa wadaad baa xadiidka wariya asagoo mawsuul ah, Ibnu Shahaabna ka wariya. Macmar keligii baa wariya asagoo mursal ah. Xalayna waxaanu soo sheegnay irsaalu Macmar can الzuhri laguma cileeyo wasliga ay jamaacada kale xufaadda ay xadiidka wasliyaan. Ayib, maxaa yeele hadday ninka asaga Macmar khilaafay fi lwasli uu yahay nin iqo xaafid ah, irsaalu Macmar can الzuhri waxba laguma cileeyo, liannahu kaana yursil maratan wayusnidu taaratan ukhra. Baabu tabdi'ati ahli اdami fi lqasaama. Dhaarmayda yaa lagu bilaabi? Ma nimanka dhiigga lagu sheegan hayaa lagu bilaabay la tuhunsanaa, mise nimanka sheeganayaa lagu bilaabaya? Tabdi'atu ahli اdami fi lqasaamati. Ahbarana Axmed bn Camr ibn Sarx Abu Taahir qaala ahbarana bn Wahbin qaala ahbaranii Malik bn Anas can.
Abi Layla ibni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Alansaari ana Sahl bna Abi Xathmat Alansaari min sigaari asaxaaba ahbara, wuxuu u sheegay ana Cabdallahi bni Sahl ibnu Zayd wa Muxayisata, Cabdullahi ibnu Sahl ibnu Zayd iyo Muxayisa ibnu Mascuud ibnu Zayd. U fiirso, nimanku waa ilma adeer. Cabdulaahi waa ibnu Sahl ibnu Zayd, Muxayisana waa ibnu Mascuud ibnu Zayd. Waxaa walaala ah marka Sahal iyo Mascuud. Sahal iyo Mascuud baa walaalo ah, labaduna waa ilmo Zayd. Kharajaa, way baxeen labadaa wadaad, ilaa Khaybar. Khaybar baa aadan. Waa intii Khaybar la furtay kadib ee Yuhuuddu sulxiga ku deganayd ay beerta ka shaqaynaysa. Min jahdin asaabahuma, abaar ku dhacda darteed bay u baxeen. Min jahdin, dhibaato ay xaaja, asaabahumaa asiibay qoyska. Way baxeen inay timir ka soo gataan. Abaar ba xoogu Madiina ka dhacday. Khaybar meel beeroo timir badan bay ahayd, inay timir ka soo safar iyo shaarsi bay u aadeen. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisaa yimid ibna Mascuudin, faahbara, wuxuu sheegay ana Cabdullahi bni Sahl bni Zaydin qad qutila, in la dilay, wa turixa, laguna tuuray, fii faqiirin, ay fii xafiiratin, meel la qoday. Faqiirku waa xafiirada, wasnan wa macnan. Ayib, ya faataa baa ani ii dhiga, dhib ma laha. Ayib, faataa Muxayisa, fautiya hadday tahay faukhbira yaad markaa dhihi adigu majhuuliya, laakiin aniga waa isagoo musama ay dhib ma laha. Fii faqiirin lagu turay, meel la qoday baa lagu qariyey. Way ku kaayeen, intay dileen bay god ku rideen, aw cayna ama il, meel il ama yaaxeenoo durduroo biyo leh ayay ku tuureen. Fa ataa yahuuda, yahuud buu u tegay Cabdulaahi, Muxayisa u tegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Antum wallaahi qataltumuuh, Ilaahay baa ku dhartay idinkaa dilay," buui. Kow, waa beledkiinni. Labo, cadaawad baa idinkii muslimiinta idin dhexaysa. Waa lawth, qariino cad weeye, mutaham bay yuhuud noqotay. Fa qaala, waxay dhaheen: "Wallahi maa qatalnaahu." Kuwa ambiyada layn jiray baa yaa muslim u daahaaya, dhaar bay baallaha maray. "Wallahi maa qatalnaahu, Ilahay baanu ku dhaar maana dilin," bay dheheen. Qul falima taqtuluuna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Uma aqbala, markuu hawshii ogaaday oo dhiiggii dafireen ayuu Madiina soo aaday. Uma aqbala, waa soo dhaqaaqay Muxayisa, xataa qadima calaa rasuuli illah, ilaa uu rasuulka Ilaahi u yimid oo Madiine yimid. Fadakara dalika lahu, nabigu arrinta u sheegay. Uma aqbala, waxaa soo aaday huwa asaga Muxayisa ah, wa Xuwayisatu oo walaalkii ibn Mascuud ah, wa huwa Xuwayisuhu akhuuhu, walaalkii way, akbaru min oo ka weyn. Xuwayisaa weyn, Muxayisa yar. Waxaa kaloo yimid ninkii Cabdulaahi ibnu Sahl ee la dilay walaalkii dhab ah oo Cabdiraxmaan ibnu Sahl ah. Fadahaba, wuxuu doonay wey Muxayisatu, ninkii Muxayisa ahaa ee xogaalka ah, xaggana da'yaraa, liyatakallama, inuu hadlo. Wa huwa aladii kaana bikhaybar, asagaana Khaybar joogahad, waana kii Khaybar jooga. Faqaala rasul lah sal sl wuxu uhi: "Kabir, kabir, da'da, da'da, weyne weyn, ninka weyn ha hadlow. Mar haddaad xaaje ka hadlaysaan, maxaa idinku weyn? Xuwayisa, Xuwayisa ha hadlo." Wa takalama Xuwayisatu baa hadlay. Uma takalama, haddana waxaa hadlay Muxayisa, maxaa yeele xoogwaal buu ahaa. Faqaala rasul rasulka ilah wuxuu yidhi, kad Cabdiraxmaanna waa hadlay, riwaayada kalen ku gaari doonaa. Faqaala nabig wuxuu yidhi: "Ima an yadu saaxibakum," inay Cabdullaahi diyadiisa bixiyaan yahuud, ima an yadu, inay mag dhabaan, dan dhabaan, saaxibakum, ninka ay dileenoo Cabdullaahi ah, wa ima an yu'danuu bixarbin, iyo in dagaal la ogeysiyo. Wax udhexeeya ma jiro. Dagaal in la ogeysiiyo iyo inay diyada bixiyaan wax udhexeeya ma jiro. Idan nabigu hawsha inuu u gudbiyey yuhuud buu damcay. Ima an yu'danuu bixarbin, aniga wuu ii majhuuliyey. Ayib, fakataba الnabiyu, nabigaa qoray, fii dalika, arrinkaasoo kitaaban ka qoray weeye. Fakataba, ayagu waxay ku soo jawaabeen: "Inaa wallahi maa qatalnaahu." Nabigu waraaq buu u qoray, wuxuu yidhi: "Ninka Cabdullahi bnu Sahla idinkaa dilay, laydinku tunsan yahay, laba mid soo gala: ama magtiisa bixiya ama dagaal u diyaar garooba." Kitaab waraaq bay soo qoray, waxay dhiheen: "Wallaahi, inaa wallahi ma qatalnaahu, maana dilin," bay dheheen, "ma qatalnaahu." Ayib, faqaala rasuul lahi wuxuu Xuways ku yidhi, Muxayisa wa Cabdiraxmaan, cafwan, wa Cabdiraxmaan: "Taxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Dhaarmaydii waa ta hadda. Wa tastaxiquuna, ma mudanaysaan, dama saaxibikum?" Nimankii way diideen hawshii, wayna dafireen, makhraatina ma jiro, ma haysaan dhaarta dhaarmeyd, 50 dhaarmeed mara ma maraysaan? Qaala, waxay dhaheen: la. Saxabada waxay dhaheen: ma dhaaranayo.
Waxaanan ogeyn Quraysh baa hadda kor ku baaba'day, waxaan ogeyn ku dhaaran mayno. Haddaad dhaartii diideen, qaala nabig wuxuu uhi: fataxlifu lakum yahuudu, yahuud ma idiin dhaaran marka waa yahay oo maku qancaysaan? Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: laysuu muslimiin, dad gaalo ah oo Ilaahay baa ku kufriyey. Nabi Allahu, dhaartooda seen u qabanayna, seen u aaminaynaa? Fuqaha wey nimanku. Fawadaahu rasuulu llahi, rasuulka Ilahi baa ka mag bixiyey min cindihi, asaga agti. Nabi Maxamed baa bixiyey magtii Cabdullahi ibnu Sahl ibnu Zayd, 100 halaad ayuu bixiyey. Ayib, nabigu sal slam xoolaa muusan haynina, geelii sadaqada ayuu daynsaday, magti buu ku bixiyey, kadibna wuu dandhabay. Fabacaa ilayhim, lannu hadduu ka bixiyey nabigu xoola baytmaal, lama dhihin min cindihi, min maali sadaqati awilfay baa la odhan lahaa. Idan riwaayaadka sheegaya inuu maalu sadaqa ka bixiyena nabigu ka dayn qaatay. Fabacaa ilayhim, wuxuu u diray nimankii reer Zayd, Cabdiraxmaan iyo ilma adeertii, bimi'ati naaqa, 100 halaadoo geela. Wuxuu idhi: xataa dakhaltu calayhim uddaar, xataa udkhilat calayhim uddaar, ilaa gurigooda loogu geeyey. Sidaas weeye, magta intii meel lagu xareeyo reebeloo soo doonta lama yidhaahdo. Magta intii la diyaariyaa qolyihii laga dilay ninka ee dhiigga lahaa ayaa gurigooda loogu geeyaa. Maamuus iyo xurme iyo qadarin weeye. Haddii kale baashu nin kibirsan baata, nin dhiig bixinaya ma tihi. War magta waa diyaar, iga soo dooro. Nin baa dishay, waa inaad magta ninka guriga ugu geyso, gabadhna ugu darto weliba. Ayib, siday Soomaalida dhihi jirta si hawsha loo baabi'iyo. Waxaad dhihi jirteen muxuu ahaa, meeshay dhiig ku daata maxaa lagu bururiyaa? Xab baa lagu buriyaa, soo maahay? Mise axalaad dhihi jirteen muxuu ahaa? Gabadh baa la siiyaa, godob reeb la yidhaahdo. Ninkii dhiiggii iskale gabadh baa la siiya, godob reeb si idan gabadha carruur bay dhali, carruurtaa yaa abti u noqon. Ninkii la dilay nimankii dhiiggooda lahaa. Idan hadda wiilashu abtiyaashood layn mahayaan, halkaasuu dhiigga ku xidhmahayaa, dhibaatadii iyo eentii iyo eeqadii. Xataa udkhila calayhim uddaar, ilaa daarta loogu geeyey. Qaala Sahl wuxuu uhi, ibn Abi Xatma Alansaari: laqad rakadatnii, waxay haraatiday buu ihi, minha min alibili naaqatun xamraa, hal guduud ama cas. Saan u huba buu nabigu magtu geeyey, hal cas oo guduuna geela ka tirsanayd yaanoo dhex marhaya haraati igu saydhay buu. Akhbarnaa yaa lagu bilaaba hadda dhaarti. Wuxuu soo yidhi imaamku: tabdi'atu ahli dami fi lqasaama. Dhaar meydii nabigu wuxuu ku bilaabay qolyihii dhiigga sheeganayey, Muxayise iyo Xuwayse iyo Cabdiraxmaan bnu Sahl. Mudacigii baa lagu bilaabay, mudacigii baa lagu bilaabay. Dhaaraha kale maxaa lagu yaqaanaa ee meelaha kale ah? Dhaarta waxaa iskale muddaca calayhiga, mudaciguna bayinuu leeyahay. Laakiin markaan marayna dhaarmayd, makhraati lama hayo, bayina maba jirtaba. Idan dhaarta waxaa qaadan weeye mudaciga ayaa qaadan. Maxaa yeelay mudaciga xaggiisa hadda xoog baday. In badanna waa inagu soo maray, mudaciga mudaca waxa lagu kala qaadaa had iyo goor waxaa muddaca calayhi ah ninka dhankiisa uu xoog badan yahay, qaraa'intu iyo cidday taageerayso ayaa muddaca calayhi ah. Nimankan hadda ree Zayd ee Cabdiraxmaan ibnu Sahal iyo Xuwayse iyo ayaa muddaca caleyh dhankaa marka laga fir. Maxaa yeelay qaraa'inta iyagay taageeraysaa. Meesha wiilk lagu dilay Cabdullaahi waa maxay? Waa magaalo yahuudeed, muslimiinna ma joogaan. Labo, cadaawad xun baa u dhaxaysa muslimiinta iyo yuhuud. Waa annaga shalay birta ka asalay, xoolahoodiina haniimaysanay, mawdkuna ka adegay yuhuud iyo ugaasyadeedii. Marka cadaawadaasoo qaa'ima, daartood daartoodii ah, waa qaraa'in lowth baa loo yaqaanaa, lowth baa la yidhahda. Marka waa qariina taageeraysa in ninku ayaga ay dileen. Idan qariinadaas waxaa lagu xoojinayaa 50 dhaarood oo qasaamo la yidhaahdo. Sidaa darteed nab sal slam hal makhraati wuxuu wax ku xukumay yamiinu aalib. Hal maqhraati nin baa le markhaati keensantay, xaaja la isku qabsaday, hal markhaati buu helay, labaa laga rabay. Nabig wuxuu dhaar ku xooji, adiga mudaciga ah dhaar ku xooji. Ila hal markhaati waa maxay? Waa bayinaan dhammaystirayn. Maxaa lagu xoojinayaa? Adiga dhaartaada. Idan qariinay la yimaadeen oo lowth ah ma dhammaystir, maxaa lagu xoojiyey? 50 dhaarood. Macnuhu marka macno iska cad wey oo dhib lahayn. Akhbarna Maxamed bn Slmt almuraadi qaala akhbarana Ibn Qasim Cabdiraxmaan qaala xadaanii Malik bn Anas can Abi Leyla ibni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Sahl can Sahl bn Abi Xatmat Alansari anahu akhbarahu. Sahl baa u waramay, Abu Leyla u warramahaya, Iyo wa rijaalun baa u warramay oo kubaraa'u waaweyn oo min qowmihi, qowmi Sahlin Abi Xathmat Alansaari ah. Raggaas waaweyn waxaa ka mid a Raafic bn Khadiij Alansaari, oona ku soo maray xadiidkiisa fii Abi Daawuud. Waxaa ka mid a Suweyd ibnu Nucmaan, oo xadiidkiisu ku jira Muslim iyo hayrkiiba. Ayib, raggaasaa u sheegay weeye Abuleyla xadiidka u tabiyey. Maxay u tabiyeen? Ana Cabdallahi bni Sahl wa Muxayisata kharaja, waxay u baxeen ilaa Khaybara min jahdin asaabahum, dhibaato qabsata darteed. Faataa Muxayisatu, Muxayisa yimid, nabigu u yimid, faahbara, wuxuu u sheegay ana Cabdallahi bni Sahl qad qutila. Fautiya, cafwan, fautiya Muxayisatu, Muxayisa loo yimid, faukhbira, waxaana loo sheegay ana Cabdallahi bni Sahl qad qutila, in la dilay, wa turixan, laguna tuuray fii faqiirin, ceel goof ah, aw caynan, ama il biyo laga gooray. Faataa yahuuda, yahuud buu aaday oo u tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Antum wallaahi qataltumuuhu, idinkaa wale dilay." Muxuu ugu dhaartay? Qaraa'inta tusaysa wey. Qaaluu, waxay dhaheen: "Wallaahi maa qatalnaahu, Ilaahay baanu ku dhaaranay, maanan dilin." Faaqbala, wuu soo qaabilo, Khaybar buu ka soo noqday way, Madiinuu soo aaday, xataa qadima calaa qowmihi, ilaa uu tolkii u yimid. Fadakara lahum dalika, arrinkaasuu u sheegay. Uma aqbala, waxaa soo dhaqaaqay huwa asaga Cabdulaahi, muxuu aha, Muxayisa ah, iyo wa akhuu Xuwayisatu, wa huwa akbaru min, isagana ka weyn, wa Cabduraxmaan ibnu Sahl baa soo dhaqaaqay. Waxayna u yimaadeen suubanaha, waa inaga soo maray. Fadahaba Muxayisatu, wuxuu doonay liyatakallama, inuu hadlo, wa huwa aladii kaana bikhaybar, waana kii Khaybar joogay. Faqaala rasuul lah, wuxuu yihi Muxayisa ku yidhi: "Kabir, kabir, weynee, weyne, da'da xurmee wey, waa lagaa wen yahaye, hadalka odayga kaa weyne walaalkaa u daa." Yuriidu, nabigu wuxuu rabaa asinna, kabir kabirtu yani da'da qiime way, qadari. Fatakallama Xuwayisatu baa hadlay, uma takallama Muxayisa. Faqaala rasul lah sal slam, wuxuu ihi: "Ima an yadu saaxibakum, in saaxiibkiin dhiiggiisa ay baxshaan oy magtii diyada bixiyaan, wa ima an yu'danuu bixarbin, iyo in dagaal la ogeysiyo, wax u dhexeeya ma jiro." Fakataba ilayhim rasul lah sal ly slam, rasuulka ilahi baa waana u qoray yuhuud fii dalika, arrinkaa ku saabsan. Fakatab, waxay ku soo jawaabeen: "Innaa wallaahi ma qatalnaahu, maanan dilin." Faqaala rasul lah sal slam, wuxuu li Xuwayisa wa Muxayisa wa Cabdiraxmaan: "Ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Wa tastaxiquuna, ma mudanaysaan dama saaxibikum, dhiiggii walaalkiin?" Qaaluu laa bay dheheen, naba allow, waxaanan ogeyn kuma dhaaran karo. Qaala wuxuu ihi: "Fataxlifu lakum yahuud, haddaba yuhuud ma idin dhaariyaa?" Qaaluu waxay hi: "Laysuu bimuslimiin, muslimiin ma aha, dhaartan laguma kalsoonaan karo." Fawadaahu rasuulu ullah, rasuulka ilaahay baa Cabdullahi bnu Sahl ka magbixiyey min cindihi, agtiisa. Fabacaa ilayhim, ila waa mas'uulka muslimiinta, dhiiggaasi waa inuusan hadar noqonin, nabigu marka waa bixinaya. Fabacaa ilayhim, wuxuu u diray qolyihii dhiigga lahaa, bimi'ati naaqatin, 100 halaad, xataa udkhila calayhim uddaar. Qaala Sahl, wuxuu yihi: "Laqad rakadatnii minha naaqatun xamraa." Xadiidka horuu la mid yahay. Ayib, isna wuxuu xoojinayaa dhaaraha qasaamada in lagu bilaabayo qolyaha dhiigga sheeganaya. Dikru ikhtilaafi alfaadi naaqiliin likhabari Sahlin fiihi. Wuxuu u baab yahay buu i hadda Nasaa-i dhaqankaa wuu yaqaanaa. Wuxuu idhi: dikru ikhtilaafi alfaadi naaqiliin, kuwa soo guuriyey alfaadooda iskhilaafkeeda in la sheego. Ruwaaddii wariyey qisadan weedho kala duwan bay ku wariyeen, sidaa darteed fuqahaduna way isku maandhaafeen. Fuqahadu labay u kala qaybsan yihiin. Niman yidhaahda qasaamadu waxaa la marin sidii lagu yaqaanay xaajooyinka iyo dhaaraha caadiga. Ninka dhiigga sheegta ee yidhaahda nin baa layga dilay, waxaanan ku tursanahay ree hebel, maxaa yeelay gurigoodii iyo xaafadoodii baan ka dhex helay maydkiisii, hadda ka horna hebel bay murmeen, cadaawadii eeqaa naga dhexaysay, saqiir isgowrac baa naga dhexeeyey iyo dagaal sokeeye, laakiin waa dhexdeeraan heshin, qaraa'in bay ka sii daayeen. Qolyaha noocaa yidhaahda waxaa la weydiin bay yidhahdeen fuqahada qaarkood, bayina la weydiin. Makhraati ma haysataan? Maya. Haddaba waxaa idiin dhaaran weeye qolihii aad tuhunteen. Hadday didaan, markaasaa dhaarta lagugu soo celin. Oo waxay leeyihiin sidii lagu ogaa weye, albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankara. Howlahan xadiidka ku yimidna waa ikhtisaar iyo ikhtilaaf alfaadi ruwaad bay dheheen. Qasaamana kama baxsano baabkii lagu yaqaana addacaawi walbayinaat. Niman halkaasay u boodeen. Bukhaari baa ka mid a fii saxiixihi axaadiista tusaysa in dhaarta lagu bilaabay qolyaha muddaciinta wuu ka eexiyey baabulqasaama, kuma sheegin, kitaabo kaloo hoosgeliyey saa loo dareemin. Alfaadii tusaysa in qasaamada ay ku socoto calaa ariiqati adacaawa albayinaat keliyuu ku sheegay baab alqasaama. Ibn Munayir baa wuxuu yihi wuxuu saa u yeelay inaan dadka qaarkii aysan ku khaldamin, walaysa hada min baabi kitmaan ilcilm.
Halkaasuu isagu la maray, dhibba ma laha. Tiibuu inoo sheegayaa khabarkii Sahl ibn Abi Xathmat Alansaari sida laiskugu mandhaafay. Hadda waxaynu soo marray labadii riwaayo hore, waxaynu ku soo marray dhaarta in lagu bilaabay saxaabadii ansaareed. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyt ibnu Sacd can Yaxya bni Saciid Alansaari can Bushayr bni Yasaar can Sahl bn Abi Xathmata qaala: waxasibtu, waxaan u malayn, qaala inuu yidhi wa can Raafic. Waxasibtu waxaa odhanhaya Yaxya bnu Saciid Alansaari baa odhanaya. Marka sheekhayga Bushayr bnu Yasaar waxaan u malayn buui xadiidka inuu Sahl bnu Xathmatana ka wariyey, wa can Raafic bnu Khadiijba inuu yidhi, labaduba labadaas saxaabi, annahumaa labadaas saxaabi oo Raafic iyo Sahl bn Abi Xathmata ah, qaala waxay dhaheen: kharaja Cabdullahi bnu Sahl bn Zayd baa baxay wa Muxayisatu bn Mascuud, xataa idaa kaana bikhaybara, Khaybar markay gaadheen, tafaraqa, way kala tageen, fii bacdi maa hunaalika, wixii halkaa ahaa bay ku kala tageen. Maa hunaalika waxa la isha waa timirti, beero kala gogo'an bay ahaayeenoo xaafado kala gooni ah yay yahuud u kala deganayd, xaafad walbana beero gooni ay ahaayeen. Fatafaraqa fii bacdi ma hunaalika waa maxay? Fatafaraqa fii tilka annakhiil baa loo jeedaa. Nin walba wuxuu ana dee timir baa la raadinaya, nin halkaasuu raashin ka soo helaya, nin xaafad kale wax ka soo helaya. Uma idaa bimuxayisa, Muxayise waaba asagoo yajidu helaya Cabdullaahi ibnu Sahl qatiilan fadafanah. Markay kala tageen ee laisku soo noqday oo Muxayise uu soo gadoomay, Cabdullaahi la dilay oo dhiigiisu ku dhex galgalanhaya ayuuba la kulmay. Wuu dhintay, naf baxay saxaabigii, wuu xabaalay marka. Fadafana. Uma aqbala ilaa rasuli, rasuulka Ilaahay buu soo xaggiisu soo aaday. Huwa asaga Muxayisa oo haddee goobjoog ahaa iyo Waxwayisatu bnu Mascuud wa Cabduraxmaan ibnu Sahl ibnu Zayd. Wa kaana wuxuuna ahaa Cabdiraxmaan ibnu Sahl huna asqara alqawmi, raggaa ilmaadeerta isagaa u yaraa. Fadahaba Cabdiraxmaan wuxuu doonay yatakalamu qabla saaxibayhi, Cabdiraxmaan wuxuu doonay inuu hadlo labadii ilma adeertii hortii, Muxayise iyo Xuwaysu doon inuu ka hor hadlo. Maxaa ninku waa walaalkii, dhiigga asagaa leh, magtana asagaa qaadanay. Laakiin nimanka ilma adeerta waa ka waawen yihiin, nina goobjoog buu ahaa, nina waaba oday kulligoodba ka wey. Faqaala lahu rasuul lahi, rasulka wuxuu ku yidhi: kabir alkubra, da'da tixgeli, da'da weyne. Kabir sinay ka dhiganta. Alkubr huna huwa sinu, cimriga weye. Waa inaga soo maray nabig sal ly slam hadalka iyo rumayga wuxuu ku bilaabi jiray ruuxa weyn, ruuxa weyn. Haddii rumay aad qaybinayso, sheekha laga bilaaba, maxaa laga bilaabhayaa? Ragga meesha fadhiya odayga u weyn baa laga bilaabhaya. Hadalkana odayg u weyn baa lagu xurmayn. Caanaha iyo wax kale la bixinhayana midigtaa laga bilaabaa. Howlaha kala duwan waa mashruucyo kala duwan wey. Ayib, faqaala wuxuu yihi: kabir alkubra fi sini. Fasamata, waa aamusay Cabduraxmaan. Watakallama saaxibaahu, ilma adeertii baa hadlay. Uma takallama macahuma, asna waa hadlay Cabdiraxmaan. Fadakaruu lirasuuli lah, rasulka waxay u sheegeen maqtala Cabdilaahi bni Sahl bni Zayd bay u sheegeen in la dilay. Faqaala lahum, nabig wuxuu ku yidhi: ataxlifuuna 50 yamiinan, 50 dhaarood ma maraysaan? Wa tastaxiquuna, ma mudanaysaan, saaxibakum ay dama saaxibikum aw qaatilakum, kii idin dilay. Halka marka waxaa ku cad markay dhaartaan ruux bay ku dhaaranhayaan. Yuhuud baan ku tunsannahay, jilibkee ree hebel, ninkee hebel baan ku tunsannahay odhanaya, isagay ku dhaaranayaan, isagaa qoorta loo soo qaban loona qisaasi. Watastaxiquuna mudanaysaan way saaxibakum ay qaatilakum, kii dilay Cabdullaahi, aw qaatilakum. Qaaluu waxay dhaheen: kayfa naxlifu walam nashhad? Waxay nab allow seen ku dhaaranaynaa, goobjoogba maana ahayn, ma waxaan ogeyn baa ku dhaarannaa? Qaala wuxuu uhi: fatubri'ukum yahuud, haddaba yuhuud baa idinku takoori oo iska kiin bariyeeli 50 yamiinan, 50 dhaarood. Yuhuud soo dhiig kuma sheeganaysa, iyagaa 50 idin dhaaran oo dhiigga iska takoorhaya haddaba. Qaaluu waxay dhaheen: wakayfa naqbalu aymaana qowmin kufaar? Nabi allow seen u aqbalaynaa, u yeelaynaa qolyo gaalaa dhaarto ilahiy rasuulkiisiiba beenayey? Falamaa ra'aa dalik, nabigu markuu arkay yuhuud dhiiggii inay diidan tahay, saxaabaduna ay dhaartay diideen, yuhuud dhaartii lagu celinhaa dheen kuma qancin nabi allow, iyo wuxuu yidhi: haddaba waa yahay sulxi, magta aan iisinhaya, iska sabra, yuhuud firkooda Allah gooye. Falamaa ra'aa dalika rasuul lahi actaahu, wuxuu nabigu bixiyey caqlahu ay diyatahu, caqligu waa diyadii magti. Ayib, xadiidkan marka maxaa ku jira? Kii horuu la mid yahay, kii horuu la mid yahay. Ayib, waana min ariiq Leyth ibnu Sacd iyo xijiya.
Ikhtilaafu ruwaati waxay isku khilaafayaan calaa Yaxya bni Saciid, calaa Yaxya bni Saciid bay isku khilaafayaan. Waana xadiid markaasi mawsuul ah. Akhbarana Axmed ibn Cabdata Dabi Albasri qaala akhbarana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid. Haddana Xamaad ibnu Zayd iyo Leyth ibnu Sacd baa isku mutaabaceeyey fi riwaayati can Yaxya, waa aragtaan. Can Bushayr ibni Yasaari can Sayd bni Xathmata wa Raafic bni Khadiijin annahuma xadataahu, waxay u sheegeen labadaas saxaabi u sheegeen Bushayr ibnu Yasaar ana Muxayisata bna Mascuud wa Cabdallaahi bna Sahl atayaa Khaybara inay tageen fii xaajatin lahumaa, danay lahaayeen. Waanu soo hormarray, raashin iyo abaar ku dhacday bay raashin u doontay inay soo iibsadaan. Fatafaraqa, waxay ku kala tageen fi nakhl. Horaan waxaynu soo marray tafaraqa fii bacdi ma hunaalika, tii bay kuu fasiraysaa. Fatafaraqa fi nakli, timirtii bay dhex galeenoo ka iibsanayeen. Faqutila Cabdullahi ibnu Sahl baa la dilay. Fa jaءa waxaa yimid akhuuhu Cabdiraxmaan ibnu Sahl wa Xuwayisatu wa Muxayisa ibna camihi, ilma adeertii ah. Macnahaasaa sax ah. Riwaaya waxaa iman doonta la odhan doonaa adeerkood ah, waa Cabdiraxmaan bay adeer u yihiin, adeer oo maah, waa ilma adeer. Ayib, ilaa rasuulilah bay u yimaadeen. Fatakallama Cabdiraxmaan baa hadlay fii amri akhiihi, walaalkii arrinkood dilkiisii buu ka hadlay. Wa huwa askharu, mid ka yar wey, minhum, ay minhum maabaana ku fiicnayd, dhib ma laha. Labadii Xuwaysiya Muxayisu ka yar yahay, ilan aqaluljamci marna waa laba le, marna waa saddex baa la yidhahda. Faqala rasul sal slam wuxuu yidhi: alkubra liyabda'i alakbaru, da'da hala tixgeliyo, ka weynna hadalka ha bilaabo. Fatakallama, waxaa hadlay Xuwayise iyo Muxayisa hadlay fii amri saaxibihimaa, Cabdulaahi dilkiisa bay ka hadleen iyo yuhuud inay ku tuhunsan yihiin. Faqaala rasuulu lah, rsulka ilahi wuxuu yidhi, wadakara, wuxuu sheegay kelimatan macnaaha, lafdigii nabiga iyo raawigu hadda musuuna si fiican u xusuusanin wadaadku. Marka yuqsimu 50 minkum, macnuhu waa intaa 50 idinkay midaa dhaaranaya. 50 haddii la waayo waa labalaabahaya, labalaab baa laga dhigi. Ayib, 50 baa la waayey, shan nin baa la helay oo qoyska shantii nin walba muxuu marhayaa? 10 dhaarood buu marhaya. 10 nin baa la helay, nin walba muxuu ku dhaaranhayaa? Shan dhaarood. Saan baa loo qaybin. Hal nin haddii reerka laga helana 50kaba asagaa marhaya. Sidaas wey. Marka saasay fuqadu u yidhahdeen, qasaamadu waxaa laga fiirinaya xagga dhaartee, dadka laga fiirin maayo. Luqawiyintuna xagga kaley mareen. Aynu ka soconno. Faqaaluu waxay dhi: ya rasuul Allah, amrun wey arrinkaasi, dilka Cabdulaahi waa arrin lam nashhadu, aanan goobjoog ahayn, fa kayfa naxlif, seen ugu dhaaranaynaa? Qaala nabi wuxu uhi: fatubri'ukum yahuudu biaymaani 50 minhum, yuhuud ba haddaba iska baryeeli dhiigga ama iska takoori 50 dhaarood oo ayaga 50 ka mid ay ku dhaaran hayaan. Qaalu wuxuu: ya rasuul Allah, qowmun kufaar, waa qolyo gaala ah. Nabigu gaala in dhaarteeda la aaminayna waa og yahay. Ayib, laakiin xal kale ma jira hadi. Ayib, markuu arkay inay saxaabadu dareen ka qabaan dhaartii gaalada, fawadaahu rasuulu llaahi min qibalihi, xaggiisuu ka bixiyey, min cindii baanu soo marray. Qaala Sahl wuxu uhi: fadakhaltu, waxaan galay mirbadan, yey baan gala oo lahum lilansaar. Mirbadku waa xerada geela ee marka suuqoo kale laga oodo weeye, ama meesha timirta loo xaaqe ee la dhigay ee karoorka masagadoo kale sida loo dhigo timirta lagu engejiyaa la yidhahda. Innagu yey bayn dhihi jiraa dee meelahaasoo kale. Fadakhaltu, waxaan galay mirbadan baa galay lahum lilansaar ay leeyihiin. Farakadatnii, waxay haraatay naaqatu min tilka alibil, xeradii geela magta nabigu ku ururinayay ee iskugu keenay baan galay buuri. Markaasay hal haraatay ugu saydhay. Wuxuu rabaa inuu kugu xaqiijiyo si u hubo magtu intay ahayd iyo meesha iyo ciddii bixisay. Idan magta yaa bixiyey? Nabi Maxamed baa bixiyey. Dhaarta yaa lagu bilaabay? Qolyihii dhiigga sheeganayay. Axaadiista riwaayaadka intaasay ka wada socdaan. Xamaad ibnu Zayd iyo Leyth ibnu Sacd. Qaala akhbarana Camr bn Cali Alfalad Abu Xafsin qaala xadanii Bishr wahuwa bnu Mufadal Alraqaashi qaala wuxuu ihi xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari. Haddana waxaa soo kordhay Bishr ibn Mufadal Araqaashi can Yaxya bn Saciid Alansaari oo Xamaad ibnu Zayd iyo Leyth mutaabacaynaya isaguna. Can Bushayr ibnu Yasaar can Sayd bn Xathmata ana Cabdallahi bni Sahl. Riwaayadka waxay kala duwan yihiin, marna Raafic ibn Khadiij bay sheegayaan, qaybna ma sheegayaan. Waa ikhtilaaf aan dhibaynin xadiidka dhibaynin sida raajixa ah, wax yar oon gaari doonaa mooye. Ana Cabdullahi bnu Sahl wa Muxayisa ibna Mascuudin ibni Zayd, soo ma aragta, annahumaa atayaa Khaybar bay tageen. Wahiya wa huwa bacdu nusa qorahayaan, laakiin kubraha Nasaa'i wahiya ku qoran, saasaana fiican.
Wa hiya Khaybar yowmaidin, maalinka ayada ah, sulxun, heshiis baa la ahaa. Muslimiintaa furtay, Yuhuuddaa layidhi ku noolaada oo ka shaqeeya, mise beertaana ka shaqeeya. Nimanka sulxiga ku joogay ayaa ummaddii nafta u keenaya. Fatafaraqa, waa kala tageen Cabdulaahi iyo Muxayisa lixawaa'ijihimaa, dantoodii darteed. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisa yimid calaa Cabdillaahi bni Sahal u yimid, soo maray, wa huwa yatashaxatu, asagoo galgalanaya, fii dam, yatashaxatu yataribu, ruux intiisa naftu ka bixin markuu warfaadayo, firiq dhibanayo, firiq dhibanayaa la yidhahdaa tashaxudku. Fii damihi qatiilan fadafana. Riwaayada marka waxay caddaynaysaa riwaayadka horena soo maray fa utiye ahayd in laga fiican yahayo, fa ataa ay ku fiicantahay ille asagaa yimid. Ayib, waxaa kaloo dhici karta in la yidhi ninkii walaalkaa waa la dilay, kadib ninkuu soo dul istaagay asagoo galganay u yimid. Labadaba marka musame iyo majhuulba dhib ma laha. Fadafanahu, wuu xabaalay. Uma qadima almadiina, madiinuu yimid. Wainطalaqa Cabdiraxmaan bnu Sahl wa Xuwayisa wamuxayisa ilaa rasuulilahi bay aadeen. Fadahaba Cabdiraxmaan, wuxuu doonay yatakalam, liyatakalamana waynu soo marray inuu hadlo. Wa huwa axdat alqowmi, asagaana u yaraa sinan xagga da'da. Faqaala rasuul lah wuxu uhi: kabir ilkubra, da'da tixgeli oo ninka weyna walaalka ha hadlo, in adeerka ah. Fasakata Cabdiraxmaan, waa aamusay. Maya, dhiigga anaa iskale, hawshu ma ah. Haddii lagu uhi da'da tixgeli, ninka kaa weyn ha hadlo, kadib waxa kuu dhiman hadhow adugu ka hadal. Somaali waxay yidhahdaan adaa dhiman looma hadle, hadal baa dhiman baa loo hadlaa. Inaad meesha ka muuqato adna hadasha qasab ma ah. Hadal laga tegey iyo qodob mudan in la xuso ama la baraarujiyo hadduu jiro, markaa hadal, laakiin iska soo hadal oon darooriyan. Aniguna waxay ila tahay intuun ku soo celi, maxaad faa'iidaysa? Jugjug meeshaada joog wey. Fasakata fatakalama faqaala rasul: taxlifuuna bikhamsiina yamiinan, 50 baad maraysaan oo minkum xaggiinna 50 nin ayaa 50 dhaarood maraya. Fatastaxiquuna, waxaad mudanaysaan dama saaxibikum aw qaatilakum, ama dhiiggi kii idin dilay baad dilanaysaan ood qisaasanaysaan. Qaaluu ya rasuul Allah, kayfa naxlifu walam nashhad walam nara? Sax weeye, naba Allow, seen u markhaati kacaynaa ama seen u dhaaraynaa? Cafwan, goobjoog maana ahayn, xaggana maana arag. Qaala tubri'ukum yahuudu bikhamsiina yamiina. Nina dhaar buu ka cabsanayaa, qolina waxaa laga karle waa nimaydan gaalnimo ku arag, ha gaalaysinina. Nina wuxuu leeyahay ninuu tuhunsan yahay oo ninka dilay aad u tuhunsan yahay oo yuhuud ah oo cadaawad muslimiinta ka dhaxaysa oo lagu dhex arkay oy kaayeen oo ay qariyeen. Yayna naba allo, goobjoog maana ahayn, ilaa maana saarin, makhraatina ma haynin, see ku dhaaranayna? Nina wuxuu ku dhaaran ruuxusan gaalnimo ku arag, makhraati usan u haysanin inuu gaaliyo ku dhaaranaya. Bal haddaad gaalaysiin weydo ku leeyahay maxaa tahay? Adaaba gaal ah, aafadaasaa taagan. Qaala tubri'ukum yahuudu bikhamsiina yamiina. Qaaluu ya rasuul allah sal slam, kayfa na'khudu aymaana qowmin kufaar? Qolyo gaala ah dhaartood seen u qabanaynaa? Facaqalahu rasuulu llahi min cindi. Riwaayadka o dhan waxay isku raaceen nabiga magtoodii, magtiisii saxaabiga bixiyey. أخبرنا إسماعيل بن مسعود الجحدري قال حدثنا بشر بن مفضل الرقاشي قال حدثني أحمد سعيد الأنصاري عن سعيد بن بشير عن بشير بن يسار الأنصاري عن سهل ابن أبي حثمة الأنصاري قال انطلق عبد الله بن سهل ومحيصة ابن مسعود ابن زيد إلى Khaybara. Qasaabadu waa dheer tahay, marka bal aan darina dee isku mid baan u malayna. Ilaa Khaybar bay aadeen. Wahiya yowmaidin sulxun, wahiya yowmaidin mise wahuwa haddana idin qora wahiya. Ayib, saasaa fiican. Fatafaraqa, way kala tageen fii xawaa'ijihimaa, dantoodii. Faataa Muxayisatu baa soo dulmaray calaa Cabdillahi bni Salim wahuwa yatashaxatu fii damihi qatiilan maqtuulan, isagoo la dilay dhiiggiisana ku dhex galgalanay. Fadafana, waa xabaala markuu go'ay. Uma qadima almadiinata, madiinuu yimid. Faintalaqa Cabdiraxmaan bnu Sahl wa Xuwayisatu wa Muxayisa ibna Mascuud oo ilmo Mascuud ah ilaa rasuulilahi bay aadeen. Fadahaba Cabdiraxmaan, wuxuu doonay yatakalamu inuu hadlo, hadalka bilaabo, maadaama isagu ninka walaalkii yahay. Faqaala rasuululahi, rasulka wuxu sal slam: kabir alkubra, da'da tixgeli oo ninka weyn hadalka u daa. Alkubra huwa sinu. Ayib, hina waxa looga jeedo. Wa huwa Cabdiraxmaan axdathu alqawmi, ay asharu alqowm, ragga asagaa u yaraa ilma adeerta ah. Fasakata, waa aamusay. Fatakalama, waa hadleen ilma adeertii. Faqaala wuxuu yhi rasulka ilah sal slam: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, bikhamsiina yamiinan baa ku qadaran oo minkum 50 idinka idin ka mida ka imanaysa, watastaxiquuna, mudanaysaan, qaatilakum, kii idin dilay, aw saaxibakum, ama kii walaalkiin dilay. Qaaluu ya rasuul Allah, kayfa naxlifu, see baan u dhaaranaynaa, walam nashhad walam nara, walaa taqfu maa laysa laka bicilmi wey. Faqaala wuxuu uhi: atubri'ukum yahuudu bikhamsiin, 50 dhaarood ama 50 dhindhaartood Yuhuud ma idinku beriyeeli, bimacnaa ma iskaga takoori dhiigga? Faqaaluu yaa rasuul Allah, waxay dhaheen: kayfa na'khudu aymaana qowmin kufaar? Qolyo gaala ah dhaartood seen wax ugu dhisaynaa? Facaqaluu rasuul allahi min cindi. Akhbarnaa Maxamed Bashaar Bundaar shaykhu ljamacati qaala xadana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala samictu Yaxya bn Saciid Alansaari. Idan waxaynu maraynaa Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi, Bishr Mufadal Alraqaashi, Leyth ibnu Sacad, Yunis ibn Yaziid Alayli, cafwan, Yunis Awsaaci, cafwan, Awsaaci, soo sidaa ma ahayn? Leyth, Awsaaci, Bishr iyo Cabdulwahaab yaan maraynaa, kulluhum can Yaxya bni Saciid Alansari. Qaala wuxuu uhi: samictu Yaxya bni Saciid Alansari baan maqlay yaquul asagoo leh: akhbaranii Bushayr ibnu Yasaar can Sayd bn Abi Xathmata ana Cabdallahi bni Sahl wa Muxayisa ibna Mascuudin kharaja ilaa Khaybar bay aadeen, fatafaraqa fii xaajatihima, dantoodii bay ku kala dhaqaaqeen oo ku kala tageen. Faqutila Cabdullahi bnu Sahl baa la dilay. Fa jaa'a waxaa yimid Muxayisatu Cabdiraxmaan akhulmaqtuul, ninkii la dilay walaalkii ahaa, iyo Xuwayisatu bnu Mascuud baa yimid, xataa atow rasuula ilahi, rasuulka ilahi u tageen. Fadahaba Cabdiraxmaan wuxuu doonay yatakalamu inuu hadlayo, hadalka bilaabayo. Faqaala lahu nabiyu subana wuxuu ku yidhi: alkubra alkubra, da'da da'da ama weynanka weynanka, cirada cirada qadari weeye, waa laga adoo yar baa tahay. Fatakallama Muxayisata waxuwayisa fadakaruu. Dad baan ogolayn mararka qaarkood aan yeelaynin, muxuu ahaa, da'da oo qadariya raganimada iyo hadalka iyo codkarnimada. Khilaafada Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis yaa maalin qolyo carbeed oo wafdia u yimid. Markaasuu waxaa sheegay Ibn Alxakam, muxuu ahaa, Ibn Cabdilxakam fii siirati Cumar Cabdilcasiis bisanadin haabit buu ku sheegay, duqay fara badan oo carakawa iyo dhallinyaro, nin yar oo dhallinyarada ku jira yaa hadalkii bilaabay. Cumar muxuu yaqaanay sunnada iyo dhaqanku in hadalku u bilaabay ninka weyn. Markaasuu adugu aamus, duqaydu ha hadleen. Nin yaroo musiibu ahaa wuxuu uhi: Cumarow, hawshu hadday da' ku xidhan tahay iyo ciro, muslimiintu maxaa nin kaa weyahay, adiga maxaa khaliif kaa dhigay buui. Hawshu hadday da' iyo ciro iyo madax buurre ku xidhan tahay, muslimiintu maxaa oday garaaxay oo waayeeloo coosh ah wuu fadhiyaa buuri, adigoo wiil yaroo mule, Cumarna waa yar ayaad ogtiinba mooye markuu xilka qabtay, maxaa muslimiinta adiga amiir kaaga dhigay buuri. Hadday hawshu tahay codkarnimo iyo ragannimo iyo xiniin bannaanka taallana, tolkaybaa ii doorta anugu inaan hadlo ee warkayga dhegayso. Wuxuu ihi: waad gar leedahay, bal hadal. Sidaasuu xaajada ku qaatay. Cumar waagi dambe ninku wuu bogay, asaguu jeclaaday, nin caqli badan baa dhallinyaraa, laakiin asalku waxaa weeye daada in la qadariyo. Almuhim, aan ka soconno. Inta waxaan leeyahay qolyaha yarka yaan kugu xanaaqin. Ayib, fatastaxiqu xaggeen maraya hadda. Fatakalama Muxayisa hadlay iyo Xuwaysu, fadakaruu waxay sheegeen sha'na Cabdillaahi bni Sahl bni Zayd bay ka hadleen. Faqaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi: taxlifuuna 50 yamiina fatastaxiquuna qaatilakum. Qaaluu kayfa naxlifu walam nashhad walam naxdur. Waa isku macno, nashhad iyo naxdur waa isku macno. Goobjoogna maan ahayn, maragna kama nihin, nabi Allow. Faqaala rasul sal sl rasulka ale wuxuu yidhi: fatubri'ukum yahuudu bikhamsiina, 50 bay idinku dhaaran yuhuud, dhiiggiina waa iska takoori. Qaaluu yaa rasuul Allah, kayfa naqbalu aymaana qowmin kufaar? Qolyo gaala a dhaartood se wax ugu dhisaynaa, dhiigga aniga loogu burinhaya? Qaala fawadaahu rasuul lah, rasuulka ilaahay baa ka magbixiyey min cindihi. Tan ma wadato, riwaayadka hore oo dhan waad ku soo marteen, min cindihi bay wadatay. Qaala Bushayr wuxuu yidhi Ibnu Yasaar, qaala lisa ibn Xathma wuxuu igu yidhi: laqad rakadatnii, waxay ahraatiday fariidatun, ay naaqatun wey, fariidatun naaqatun baa loo jeeda hadda, min tilka alfaraa'idi, min tilka nuuq oo halaha iyo geelaa ka mida wey, fii mirbadin lana, yey iyo xero annagu aan lahayn baa lagu xareeyey, markaasay igu haraatisay, halkaasay igu haraatiday. Fariida marka hadda saasaa loo jeeda, maadaama geela marka la bixinaya zakada neef neef la bixiyo, geela u horreeyana neef uu ka bilowdo zakada u horrayso, fariidaa la iska yidhi geel. Akhbarnaa Maxamed Mansuur, bal ha inoo jooga. Hada bilaahi towfiiq. Habeen dambaan marka uun sabteeda soo socota ayaan markaan dhammayno qasaamada axkaamteeda sida laiskugu khilaafay ka hadli doonaa.